Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oon la yeelanayno wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Dhoore. Waxaanu ka wareysan doonaa ololaha akhris qorislaanta ee ka socda deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud iyo xaaladaha waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug guud ahaanba. Ugu horreyn, mudane wasiir, kusoo dhawow SNTV. Waxaad ka warantaa shalay iyo maanta waxaad kormeereysay deegaanada ka socda ololahan, maxaad soo aragtay?
Wallaahi waxaan soo aragnay raad wanaagsan iyo saamayn aad runtii u togan oo ka dhalatay ololihii socday muddadii bisha ahayd, oon runtii dareemayno in dadkii ay u sahlan tahay, dadka reer miyiga ah, inay wax bartaan, inay wax qoraan, inay xisaabta akhriyaan, inay u sahlan tahay ayaan ogaanay, oo hal abuurkaasi uu yahay hal abuur la sii wadi karo haddii tabartiisa iyo dhaqaalihiisa la helo.
Bal ka waran baaxadda deegaanada oo ka socda ololaha akhris qoris la'aanta, tuulooyinka ilaa iyo hadda waa intee?
Hadda markii hore waxaan ugu talagalnay in uu tijaabo ahaan, macnaha uu noqdo feker oo pilot ah oo tijaabo ah, lix degmo, macnaha lix tuulo oo Dhuusamareeb iyo Cadaado hoos tagta ayaan ugu talagalnay. Hadda in ka badan 24 tuulo ayuu macnaha ka shaqaynayaa. Sababtuna waxay tahay dadkii ay oo ruuxooda isxilqaamaya, dad volunteer ah ama iskaa wax u qabso ku shaqaynaya oo badan oo runtii nagu soo biiraya oo dadkii hawshaas ka shaqaynaya ku soo biiraya. Marka runtii nididiilo fiican iyo inaan dhiiranno wax nagu sii socodsiin kara ayaan aragnaa.
Waayahay, muxuu yahay hadafka ololahan akhris qoris la'aanta, mudane wasiir?
Waa in lala dagaalamo akhris iyo qoris la'aanta dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug oo dhan, yar iyo weynba, inay wax qori karaan aan rabnaa, akhri karaan, taleefanadooda ay qoraalka ka isticmaali karaan, fariimaha isticmaali karaan, in haddii ay qoraalkaas ay bartaanna inay teknolojiyadda iyo baraha bulshada xataa isticmaali karaan ay imaanayso. Qofku xadaarad buu samaynayaa, ilbaxnimo samaynayaa, wax kaluu sii baran karaa. Xitaa Soomaaliga qofku haddii uu barto luuqado kale inuu sii baran karaa imaanaysa, sida Englishka iyo Carabiga iyo wixii kale oo uu doonayo inuu sii barto ayaa imaanaysa. Marka ujeedkanagu wuxuu ahaa inaan la dagaalanno akhris la'aanta iyo qoris la'aanta.
Markaad eegto sida wax u socdaan, kormeerka waa ku samaysay shalay iyo maanta iyo ka horba, ma kula tahay in la gaaray hadafkii laga lahaa ololahan?
Hadafkaas dabcan intaas kuma xaqiiqoobayo. Keliya waxaa muhiim noo ah inaan aragno rabitaanka dadka reer Galmudug, weliba deegaanadii aan tijaabada aan ka samaynay, inaan aragno rabitaankooda iyo in wuxu ay yihiin wax haddii laga shaqeeyo lagu guulaysan karo, oo hadda waxa noo muuqda ay tahay in mashruucan haddii si toosa loo fuliyo inuu noqon karo mashruuc guulaysta oo runtii magac iyo sharaf u soo jiidi kara reer Galmudug oo dhan.
Waayahay, ka waran wacyiga bulshada, waa sidee? Ma danaynayaan waxbarashada lagu keenay deegaanadooda?
Sida aad dabcan labadii maalmood ee aadka u mashquulka badneed ee aan isla soconnay oo safarka nagula jirtay waad aragtay, ilmaha iyo dadka waaweyn iyo hooyooyin ilmo wato ayaa wax baranayay. Waxyaabihii igula yaabka badnaa waxay ahayd waayeel oo lixdameeyo da'diisu ay ku aadsan tahay ama meelahaas camal jira, oo runtii muddadii yarta ahayd oo meesha la joogay aan qoraalkan bartay. Haddaay hooyadii waayeelka ahayd oon arkaynay, waad arkaysay Soomaaligii caadiga ahay haddaana iigu horraysay ay tiri. Marka waa waxyaabahana dhiiri gelinaya ayay ka mid tahay inaan hore u soconno oon fekerkan aan awoodda isugu geyno si uu u noqdo mid miro, macnaha miro dhal buuxa sameeya.
Ololaha akhris qoris la'aanta dadka ku baranaya tuulooyinkaas, ma kula tahay inay ku biiri karaan mustaqbalka dhow iskuullada nidaamiga ee ka jira deegaanada Galmudug?
Dabcan dadku keliya waxay u baahnaayeen in la dhiirigeliyo, ay arkaan inay wax baran karaan. Haddii ay qoraalka iyo iisheeg akhriska iyo say uu hadda ay wax u qori lahaayeenna la baro, waxaan shaki iiga jirin in qaar badan oo kuwaas ka midahu ay waxbarashada asaasiga ah oo caadiga ah oo nidaamiga ah kusoo biirayaan.
Iskuulo badan ayaad ka hirgeliseen deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud. Miyay idinku jireen dhismayaasha mashaariicdaasi bajetka wasaaradda?
Wax wasaaradda miisaaniyadeeda ama miisaaniyadda Galmudug ku jira ma jiraan. Markii wasiirada Galmudug la magacaabay, maadaama Galmudug aysan dhaqaale badan oo usoo xaroonaya aysan jirin, madaxweynuhu, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wuxuu wasiir kasta amar ku siiyey Inuu engage gareeyo deeqbixiyayaasha iyo dadka waxa uu wasaaradda loo xil saaray, dadka ku lugta lahoo daneeyayaasha ah, inuu soo dumo oo uu la xiriiro oo afkaarka gadmaysa iyo hal abuuryo waxaas ka gadmaaya wasaaradda uu ka shaqeynayo qof kasta, macnaha wasiir kasta inuu ka shaqeeyo, uu soo dumo. Dabcan taas ayaan anigu waxaan awoodda saarnay inaan deeqbixiyaasha aan baahidanada iyadoo mudnaan kala leh oo hortabin fiican leh inaan ka dalbanno. Dabcan dhismayaashu waxay ku jireen waxyaabihii noogu muhiimsanaay ee aan rabno inay ra'sumaal dadka reer Galmudug u haray in ay noqdaan. Lama wada dabooli karo, laakiin hadba bulshadii aan u aragno inay u diyaarsan tahay in iskuulladii loo dhiso, aysan noqon doonin meel kibiliga iyo shimbiruhu ay ku haadhaadaan, laakiin dadku u diyaarsan yihiin inay wax bartaan. Waxaan gelinaynaa mudnaanta koowaad si ileen waxa annagu aan target garaynayno waa ilmahaas. Ilmahaas meel kasta oo ay ku silacsan yihiinna waxaan ku dadaalaynaa inaan fikirkaas gadno, deeqbixiyaashana aan wax uga raadino si uu fikirkaas u socdo. Sidaas oo kale waxaan dhiirigelinaynaa oon rabnaa inay nala shaqeeyaan, si dhow ay noola shaqeeyaan ganacsatada deegaamada reer Galmudug ka soo jeeda, jaaliyadahooda dhammaantood inay nala shaqeeyaan. Ilaan haddii aad wax yar haysatid, deeqbixiyaashu inay ku caawiyaan waa ay sahlan tahay, oo waxaad leedahay communitygu intaanay haystaan. Marka isku duubnidaas ayay Galmudug hore ugu socon kartaa, wax badanna ugu qabsoomi karaan haddii Ilaahay yidhaah.
Waa gartay. Maxaa lagu xushaa deegaanka laga dhisayo iskuul? Maxaa shardiga in laga helo deegaanka?
Marka koowaad waxaa shardi ah dadkaas, anaga meel saan iskaga socono iskuulka ma dhisi karno. Meeshaas waa inay dadkoodii diyaarsan yihiin, communitygooda wacyigoodu uu sarreeyo, ilmihii ay u diyaarsan yihiin. Ceeb ma aha inaad geed hoostiisa aad wax ku baratid, waa duruuf, laakiin duruuftaas inay la tacaamulaan aan rabnaa, ilmahooda ay keenaan deegaano ay ku nool yihiin 1000 qoys aa lagu leeyahay, aad waxaad arkaysaa aysan ilmo wax baranaya ma hayno ay ku leeyihiin. Kuwaas oo kale inay hadhow dhahaan waxba mana loo dhisin ma soconayso. Annaguna ka dhismayna haddaanba sheegaynaa. Waxaan u baahannahay waxay tahay annagu dadan ilmaan u baahannahay, ilmo ay dadkoodii wacyigoodu u diyaarsan yahay in ilmahaas wax loo baro ayaan rabnaa. Kuwaas markii aan aragnana, kuwaas waayo kuwa annagu aan rabno oo aan soo aadayno oo na soo jiidanaya. Deeqbixiyaashana ayaga ayaa soo jiidanaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Wasaaraddu macluumaad ma ka haysaa deegaanada Galmudug ee heerka uu gaarsiisan yahay ardada ku biiraysa iskuullada sanad walba iyo weliba saamiga ay ka yihiin kuwa waxbarashada gaaray ee aan tegin iskuullada?
Sanadkii hadda lasoo dhaafay in ka badan 15,000 oo qof ayaa ku biirtay. Dabcan su-aashaadu waxay ahayd wasaaraddu xogtaas ma haysaa? Dadka iskuul nidaami ah haddayba bilaabayaanba, wasaaraddu waa inay xarayso oo waxa la yidhaahdo IMIS ayaa jira, oo Education Information Management System oo la yidhaahdo, oo wasaaraddu ay leedahay, oo database caadi oo macluumaadku ku xaraysan yihiin. Ardayga macluumaadkiisa lagu xareeyaa, way noo tirsan yihiin. Sidaas waay sida ay noogu tirsan yihiin. Deegaanadooda la kala yaqaanaa, meelaha ay yihiin la kala yaqaanaa, lab iyo dhadig waxay kala yihiin la yaqaanaa, da'dooda la yaqaanaa. Saasay marka ay ku xaraysan yihiin. Waa meel xataa in ilmaha lagu xareeyo keliya maahane, statistics oo ilmaha sida ay kala yihiin iyo deegaanada ay ku kala badan yihiin iyo macluumaadkaas oo dhan xataa oo laga heli kara waaye meeshaas. Dabcan waxaan isleeyahay hadda dad oo badan oo inta badan in ka badan 80% dadka reer Galmudug ee waxbarashada kusoo biiraya waa dad waxbarashada ka soo daahay, waa dad over age ah. Sida caadiga bal 5 sano, 6 sano in ilmaha iskuulka lagu geeyo ayaa loogu talagalay. Ilmaha caadiga ah sida hadda u badan Galmudug 12 sano, 13 sano ayagoo jira iskuullada la keenaa. Marka intooda badan waa over age oo iskuulladii ka soo daahay wa.
Waa gartay. Dadka aan waxbaran ee gaaray xilliga waxbarashadana warba ka haysan?
Dad aan waxbaranin oon waxbarasho goobaha waxbarashada imaanin oo aan xog ka hayno ma jirto. Taas waxay u baahan tahay runtii tirakoob weyn in laga sameeyo.
Dhowaantan imtixaankii qaranka ee ardayda ka soo baxday iskuullada deegaanada Galmudug waxay ku jireen kaalimo, sidoo kaleeto iskuullada ugu fiican ayaad qayb ku lahaydeen. Maxaad ku gaarteen heerkaasi inaad ka gaartaan tayada waxbarashada?
Waa mahadsan tahay. Xogta inaad haysidaan u malaynaya. Xilliyadii hore waxaa dhici jirtay in ardayga dugsiga sare oo dhan ama hal sano ama 2 sano lagu siiyo, la boodbootiyo jabtaradii loogu talagalay in la daboolo oo dhan.
Laga boodboodi jiray. Sida aad xogta ku haysid, gabi ahaan waa aan joojinay in ka badan 3000 oo arday oo ay ahayd in si qalad ah imtixaanka micnaha loo geliyo, oo aan ogaanay inaysan 4-tii sano aysan si saxa usoo qaadanin, ayaan meelihii ay mudnaayeen aan ku kala celinay. Waana sababta keentay in Galmudug ay ka dhex muuqato baalkii sheeg imtixaankii fasalka 12aad ee la qaaday. Sidaas oo kale waad aragtay Galmudug oo dhan 5000 ku dhowaadka arday ee Soomaaliya ka dhacday, laba arday oo keliyahay Galmudug ku lahayd. Sidaas oo kale haddana 100-kii iskuul ee lasoo saaray, layidhi 100-ka iskuul ee Soomaaliya ugu liitay liiskooda lasoo saaray, Galmudug hal iskuul kuma lahayn. Sidaas oo kale haddana 30-ka iskuul ee Soomaaliya ugu fiican, in ka badan 33% Galmudug keliyahay ahayd. Macnaha waxay tahay 10 iskuul inay Galmudug ahaayeen. Inta iskuul oo kale 20-ka soo hartayna dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir ayaa wadaagayay. Marka dadka reer Galmudug waxaa looga baahan yahay intii ilmahooda oo maran oon waqti la gelin oon la daba macnaha gelin ay ka fekeri lahaayeen in la boodbootiyo oo ay meelo kale u diraan, waa inay ka fekeraan halkan oon ka shaqayno oon awoodda aan gelino, ha lagu kala dhinto, weji macnaha dhib badan ha ka yimaado. Qofku inuu boodboodo ha jeclaado, laakiin annagu aan ku adkaysano inaanan cidna aanan ka yeelin in ilmaha dugsiga sare la boodbootiyo. Qofkii over age ah oo dugsiga waxbarashada ka soo daahay, dugsiga hoose dhexe ayaan koorse u ogolnahay, manhajkiisina waa loo diyaariyey sidaas inuu halkaas ku soo koorsayo, laakiin markuu dugsiga sare yimaado uu si xasilan u qaataan u baahanna.
Magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb waxaa ka socda shir looga hadlayo siyaasadda waxbarashada deegaanada Galmudug. Bal ka waran ahmiyadda xeerkaasi iyo haatan heerka uu gaarsiisan yahay?
Hay-ad dowladeed oo waxaan nahay adeeg bulsho bixinaysa, adeegaas bulshana dadka loo adeegayo sektaro oo kala duwan ay leeyihiin, kuwa waxbarashada tooska qaadanaya, kuwa xanaanada caruurta macnaha qaadanaya, kuwa waxbarashada dadka waaweyn macnaha qaadanaya, kuwa marka dhammaan waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la kala xadeeyo, shuruuc loo sameeyo. Sharcigaas marka waa sharci oo muhiim u ah, masiiri ah runtii, oo muddo aan wadnay hal sano ku dhowaada, 8 bilood oo socdaa. 8-daas bilood wada tashi, isku imaansho, xog aruurin ayuu ku socday. Maxaa yeele waxaan rabnaa inuu noqdo sharci waaqici ah, xaaladda Galmudug ku salaysan, ay reer Galmudug iska leeyihiin oo ay fakarkooda iyo tusaalahooda ay ku darsadeen jaamacadaha, iskuullada dhammaantood iyo weliba maamulayaasha iskuullada lagala tashtay waaye, oo fakarkooda iyo inputkooda ay ku darsadeen iyo wixii ay tale iyo tusaale hayaan. Marka sharcigaas wuxuu noqon doonaa, sharcigaas maantuu soo gabagaboobayaa wadatashigiisa ugu dambeeya. Hadduu soo gabagaboobana, asbuuca dambe waxaan u gudbinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, golaha wasiirada. Golaha wasiiradu hadday ansixiyaan, waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Galmudug. Final endorsement uu ku samaynayaa oo waa uu xalaalaynayaa. Markii uu xalaaleeyana, madaxweynaha Galmudug ayaa digreeto ku soo saaraya si uu ansax u noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa lagu jiraa xilli ololo doorasho. Ma kula tahay inay saameynayaan bahda waxbarashada ololahaasi doorashada, tusaale ahaan inay sharaxaan macallimiinta qaar ka mid a howlawadeenada wasaaradda iyo weliba kormeerayaasha inay galaan siyaasadda iyo tartanka doorashada?
Waa issharaxi karaan, xuquuqda ay u leeyihiin qof kasta oo muwaadin reer Galmuduga oo hami siyaasiya leh waa issharaxi karaa. Laakiin anagu waxaan leenahay waax la yidhaahdo waaxda tayadhowrka, waaxda adeega iskuullada ama waaxda waxbarashada tooska ah. Dhammaantoodba waxay dabagal iyo la socod ku samaynayaan xilliyada xaadiritaanka macallimiinta, ardada in la xaadiriyo, jadwalka macallimiinta, jabtarada la dhigay dhammaantood. Iskuulkii la arko in jabtaradaas uu dambeeyo ama xitaa uu horeeyo oo waqtigii time framekii loogu talagalay uu ka horeeyo ama uu ka dambeeyo, waa lala xisaabtamayaa. Macluumaadka laga soo gudbiyena wasaaraddu macnaha tallaabay ka qaadaysaa. Marka saamayn ay wasaaradda ku yeelanayso ma jirto. Haddaba xilligii ugu mashquulka badneed waaye oo Dhuusamareeb xaaladda ka socota og tahay. Labadii maalin soo socotana aniga iyo adigu duurka ayaan wareegaynay. Saamayn marka gooniyaho nagu yeelanayso ma jirto.
Waayahay, gabangabadii maxaad la wadaagi lahayd bulshada taageerta waxbarashada Galmudug iyo weliba Dadka daneynaya inay waxbarashada ku bixiyaan dhaqaale?
Dadka reer Galmudug, jaaliyadaha iyo ganacsatada meel kastoo joogaan, waxaan u ballan qaadaynaa marka koowaad horta inaan la shaqaynayno cid kasta oo diyaargarowda oo waxnala qabanaysa. Haddii aad dhul ugu deeqaysid wasaaradda waxbarashada ood leedahay deegaan heblaayo, degme heblaayo, dhul intaas intaasaan ka haynaa, wasaaradda waxbarashadaan ugu deeqnay, wasaaraddu bal sharafay u tahay, mudnaanayna siinaysaa community kasta oo dhul u haysata. Waxaa soo haray jaaliyadaha. Jaaliyadaha mid baan ka caawinaynaa: community-ga ay rabaan inay caawiyaan ama ay iskuul u dhisaan, waxaan ka rabnaa haddii ay waxa ay u qabanayaan ay dhahaan intaasaan ka haynaa, annaguna waxay naga saacidaysaa in communitygaas 100% la caawiyo. Oo deeqbixiyaasha haddii la yidhahdo communitygu intaasay haystaan, annagana waxay naga saacidaysaa in intii la rabay oo dhan la dhammaystiro. Sidaas darteed wada shaqayn dhow ayaan codsanaynaa in la helo. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga ballan qaado, waxaa parallel aho ayadana la socota qorshihii waxbarashada ayaa socda, oo strategic plankii waxbarashada oo 5 sano ah ayaa dhammaystir asagana maraya, gebageba ah. Wuxuu caddaynayaa mudnaanta meelaha laga shaqaynayo. Wuxuu soo dumi doonaa oo soo koobi doonaa oo hal meel edag yar ku soo koobaya wax alle iyo waxaan taakula ah ee waxbarashada lagu gacan siiyo ayuu hal qaanad oo ku shubi doonaa. Wuxuu soo yarayn doonaa iskorfuulkii deeqaha oo qofba meeshuu rabo oo wax ku tuurayay. Inaad nagala shaqaysaan, isbarbaryaacu dhammaado, hal waddo waxbarashada Galmudug laga caawiyo ayay ku soo dhammaanaysaa. Adinkana guul baan idin rajaynaynaa. Wasaaraddu gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa cid kasta oo deegaan gaar ah wax ka qabanaysa oo haba yaraadeena wax nagala caawinaysa. Annaguna diyaaraan u nahay wax aan ku kabi karno oo caddayn leh oo justification leh ay noqonayaan. Inta ay haayaan ayaa lagu kabayaa waxyaabaha ay beesha caalamku ay nagu caawinayso, maadaama community contributionku uu ka mid yahay shuruudaha ugu waaweyn ee wasaaradda hor yaalla.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi Dhoore, aan ku wareysanayna magaalada Cadaado.